Go'aankii bisha 20-keegii ama go'aankii ka soo baxay golaha wakiilada ee ku saabsanaa wax ka beddelka xeerarka ururada iyo doorashooyinka, runtii saddex qodob umaan u kala qaadi lahaa howlahaasoo. Go'aankaasi sharci ma yahay iyo maaha? Xildhibaanada sharciyadda ku doodaya maxay ku doodayaan? Kuwa se aan ku doodaynin maxay ku doodayaan? Anigu aragtidayda go'aankaasi sida uu golaha uga soo baxay waxaan u arkaa dee broseska guddoomiyaha uu awoodda siiyey inuu sharciyey, laakiin xildhibaanada ku doodaya sharci maaha daliil sharci oo ay u hayaan ma joogo kol haddaanay meeshaba joogin. Laakiin halka keliya wax uga bannaan yihiin xildhibaanada ku doodaya sharci maaha waxa weeye, go'aanku markuu soo baxo wuxuu u gudbaa golaha guurtida. Golaha guurtidana saddex waxyaaboodunbaa u furan, saddexdaas oo ah inay sidiisii ku soo celiyaan golaha wakiilada, inay wax ka beddel ku sameeyaan iyo inay principally xeer kaba dilaan. Saddexdaas baa golaha wakiilada loogu soo celiyaa, golaha guurtida ku soo celiyaa. Marka iyaga waxa u habboon saddexdaa qaabka ay u doonayaan dee hadday rabaan inay golaha guurtida uga howlgalaan, laakiin golaha wax uga furan oo u yaallaa inaanu jirin baan u arkaa oonay sharcina ahayn. Haddii uu golaha guurtida ka soo gudbana, golahani akhris labaad buu ku sameeyaa. Laakiin waxaan arkaa qodob ka weyn oo intaaba labadoodababa aanay ka gudbi karin oo meesha yaallaa inuu jiro. Doorashadeennu waxay muddaysan tahay inay dhacdo November 13 sanadkan aynu ku jirno, 13-ka bisha November. Maanta oo aynu joogno waxaa ka hadhay 2 bilood waxaan ahayn oo ka yar weliba. Qodob kale oo xeerka doorashooyinka guud ku jiro, qodobka lixaadaba, wuxuu leeyahay komishinka doorashooyinku waxay muddada doorashada cayimayaan 120 cisho ka hor maalinta doorashada. Kaa waynu dhaafnay, waa laga tegey. Isla qodobkaasi haddana wuxuu leeyahay haddii muddadaa ay guddiga doorashooyinku doorashada ku qaban kari weydo, waxaa wakhtiga doorashada lagu qabanayo cayimayo oo awood u siinaya dastuurka qodobka 83aad waa golaha guurtida. Marka maanta golaha wakiilada inay xeerkaa doorashooyinka hadda yaallaan wax ka bedelaan ama ka ururada, dee qodobkaasaa xadidaya oo xidhaya. Golaha commissionkana awooduma laha oo uu ka gudbay toodii. Marka maanta waxa bislaaday oo diyaara oo intanba ka horeeyo 13-ka Octoobara, oo maanta muddo ka yar 12 20 cisho ay ka harsan yihiin, golaha guurtida awood u siinayaa inay kordhiyaan muddo xilaadka xukuumadda hadda jirta golaha ee de u kordhiyaan. Marka maadaama uu qodobkaasi yaro qodob dastuuriya yahay, wax kastoo la soo saaraa ama ay goluhu wax ka bedelaan ama kuwaniba ay isku dhibaanba meesha ma yaallee. Labada qoloba waxay soo kordhiyeenuun khilaafkii dalka gudihiisa yaalay ee dee siyaasadeeda buuq ahayd unbay sii kordhiyeen oy dab kusii shideen, laakiin labaduba waxay soo kordhiyeen ma jiro, kuwan iyo kuwa kaleba. Waxaase hadda awoodda gacanta ugu jirta qodob dastuuri siinaya commission awooduma leh oo maanta ma odhan karaan doorashadii baanu qabanaynaa, muddo xileedkii xeerku siiye wuu dhammaaday. Golaha wakiilada muddadii ay wax ka bedeli lahayn xeerarka doorashooyinkan hadda yaalla wuu dhammaaday. Marka hadda qodob dastuuriya yaallo 83a yaallo oo awood u siinaya golaha guurti, laakiin halka keliya wax uga bannaan yihiin xildhibaanada ku doodaya sharci maaha waxa weeye, go'aanku markuu soo baxo wuxuu u gudbaa golaha guurtida. Golaha guurtidana saddex waxyaaboodunbaa u furan, saddexdaas oo ah inay sidiisii ku soo celiyaan golaha wakiilada, inay wax ka beddel ku sameeyaan iyo inay principally xeer kaba dilaan. Saddexdaas baa golaha wakiilada loogu soo celiyaa, golaha guurtida ku soo celiyaa. Marka iyaga waxa u habboon saddexdaa qaabka ay u doonayaan dee hadday rabaan inay golaha guurtida uga howlgalaan, laakiin golaha wax uga furan oo u yaallaa inaanu jirin baan u arkaa oonay sharcina ahayn. Haddii uu golaha guurtida ka soo gudbana, golahani akhris labaad buu ku sameeyaa. Laakiin waxaan arkaa qodob ka weyn.
Oo intaaba labadoodababa aanay ka gudbi karin oo meesha yaallaa inuu jiro. Doorashadeennu waxay muddaysan tahay inay dhacdo November 13 sanadkan aynu ku jirno, 13-ka bisha November. Maanta oo aynu joogno waxaa ka hadhay 2 bilood waxaan ahayn oo ka yar weliba. Qodob kale oo xeerka doorashooyinka guud ku jiro, qodobka lixaadaba, wuxuu leeyahay komishinka doorashooyinku waxay muddada doorashada cayimayaan 120 cisho ka hor maalinta doorashada. Kaa waynu dhaafnay, waa laga tegey. Isla qodobkaasi haddana wuxuu leeyahay haddii muddadaa ay guddiga doorashooyinku doorashada ku qaban kari weydo, waxaa wakhtiga doorashada lagu qabanayo cayimayo oo awood u siinaya dastuurka qodobka 83aad waa golaha guurtida. Marka maanta golaha wakiilada inay xeerkaa doorashooyinka hadda yaallaan wax ka bedelaan ama ka ururada, dee qodobkaasaa xadidaya oo xidhaya. Golaha commishinkana awooduma laha oo uu ka gudbay toodii. Marka maanta waxaa bislaaday oo diyaara oo intanba ka horeeyo 13-ka Octoobara oo maanta muddo ka yar 12 20 cisho ay ka harsan yihiin, golaha guurtida awood u siinayaa inay kordhiyaan muddo xilaadka xukuumadda hadda jirta golaha ee de u kordhiyaan. Marka maadaama uu qodobkaasi yaro qodob dastuuriya yahay, wax kastoo la soo saaraa ama ay goluhu wax ka bedelaan ama kuwaniba ay isku dhibaanba meesha ma yaalle. Labada qoloba waxay soo kordhiyeenuun khilaafkii dalka gudihiisa yaalay ee dee siyaasadeeda buuq ahayd unbay sii kordhiyeen oy dab kusii shideen, laakiin labaduba waxay soo kordhiyeen ma jiro, kuwan iyo kuwa kaleba. Waxaase hadda awoodda gacanta ugu jirta qodob dastuuri siinaya commission awooduma leh oo maanta ma odhan karaan doorashadii baanu qabanaynaa, muddo xileedkii xeerku siiye wuu dhammaaday. Golaha wakiilada muddadii ay wax ka bedeli lahayn xeerarka doorashooyinkan hadda yaalla wuu dhammaaday. Marka hadda qodob dastuuriya yaallo 83a yaallo oo awood u siinaya golaha guurtigu iyagoo awoodda inay leeyihiin. Marka waxa lagu sii murmaaba dee meesha ma yaalle, waa inuu guurtida iyo 13-ka Oktoobar u sugnaa waxyaabaha ay qaban doonaan.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiila ayaa ku guulaysan doona hadyadaha ugu waaweyn. Waxaa ka mid ah 38 macmiil waxay ku guulaysan doonaan in loo maalgeliyo fikrad ganacsi. Xaddiga lacagta ee lagu maalgelinayaana waxay u dhaxaysaa 1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Hadyadaha kale ee macaamiishu ay ku guulaysan doonaan waxaa ka mid ah lacag kaasha, moobila Samsung ah iyo xidhmooyinka ku hadalka iyo dhaatada internetka. Abaalmarintani waxay u furan tahay dhammaan macaamiisha Somtel ee ku sugan gobollada dalka.